Cusmaan Maxamuudka dhan wada jareer wey.
Gebigooduba.
Sidaa kuwa waxaa laga wada keenay Zanzibar baa laga keenay.
Horta nin waxaa soo maqlaayba runbaa.
Waa run. Deni.
Wallah.
War Deni arag.
Carabtiibaa xataa waayada tan naga diday intuu madaxda noo noqday. Waagii hore carabtaa waa u tegi jirnay, waa iska soo baryi jirnay sakada iyo carab baa nahay walaalihii Sheekh Jabardi, waxaa xasaansaa ugu soo gacan marin jirnay. Intii Deni madaxweynaha Puntland uu noqday, qaa'idul ummatu maaragtay Puntlandariya Aldaarodiya intuu noqday, carabtii xataa albaabadu waa naga furi la'yihiin.
Oo waxaad arag fiiri oo waa dad wada jareer.
Hadda madaxweynaha Sisibaar iyo isagaa isbarbar dhigaynaa, Siciid Deni iyo madaxweynaha Sisibaar waa kii alla wax kaa dhifsiiyo. Waa ujeedaan, waxaa ku dhaaranaysaa dhoobadooda meel baa laga wada qaaday.
Horta Cusmaan Maxamuudka dhan wada jareer wey.
Waxaa hadda la iisoo sheegayaa wargeysyadii Sansibaar inay warkaagii loo turjumay, Soomaalidu waa subac oo loo geeyey, oo durba ay leeyihiin dad reer Sansibaara oo original xagga ka tegey baa Soomaalidii ay duraysaa, oo safiirkoodii uu caayaya, oo maaragtay lagu samaynayaa, maxaan ku irahdaayey, faquuq lagu samaynayaa. Dadkaas waa inay dowladda Sansibaar ay deg deg usoo daabusho. Wargeysya hadda saa qoraya oo ku doodaya. Marka safiirow, waxaas shir jaraa'id qabo, dacaayadahaan isku dacaayadayna weeye dheh, dad nagalama kiin joogaan.
Gebigooduba.
Sidaa kuwa waxaa laga wada keenay Zanzibar baa laga keenay.
Warkii hore war soo dhaaf, adkaatay qabnee ka degtay. Waa safiir Tarsan oo lasoo qarxiyey. Dharaartii timaadaba ma dhacday la yaab leh iyo hebel baa la soo dhigay baraha bulshada ku jireynaa. Safiirkeennii sharafta lahaa, muwaadinkeenii qiimaha badnaa, ninkii qarannimada ku weynayd, oo waxaa lasoo qarxiyey isaga oo beel Soomaaliyeed sidaa ugu socda, oo Soomaalinimadii intuu saa uga saaray Sansibaarba ka tuuray, isagoo ku haya Cismaan Maxamuud waa jareer, waa addoomo, Sansibaar baa laga keenay. Bal Denis uu egyahay, eeg, ma qof Soomaaliya saa og qabnee ka degtay. Daaroodow, intee idin lahaa cayda ah iscaayaysaan joojiya. Ciyaalada tan mayga isu qaadanaya ama Club House ama TikTok isku caayaya wax ka qabta. Waxa kalaa maanta istiraahdaan oo idinku aa maaragtay isku dhaliishaan, berri baa ul laydinla dhaco laga dhiganaya. Waa ka Hawiya sii socotaa, dacaayadii yaryaraa ah idinku dhexdiina waxyaabihii xanta haasaada Hawiya sii socotaa. Bal waxaa idinkaga warrama, amar madaxweyne weeye. Reer dame oo Daarooda oo reer kale oo Daarooda ma igu qaadan karaa, ma arki karo. Tan wax ka daran baa imanaya haddii kale. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya bartiisa Facebook inaad follow soo tiraahdo, channelkiisa YouTube subscribe saarto, videoga iga sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like-tiyo commentigana aa iga soo badiso. Horta videoga in yar baa aragteen, aniga isagoo dhammaystiranaa la iisoo diray. Waa dhowr iyo toban daqiiqo, odayaal kafee iska cabaya oo maaragtay iska xaraabaysanaya, ninkii Tarsan ahaa oo saa warka loogu gurayo, saa loogu gurayo jilib Daarooda oo uusan wax ka sheegin male. Yaa hor Tarsanow, hor safiir, maxaa ku qaaday, maxaa ku qaaday? Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta Soomaalida waxaas dhexdooda waa iska caado, dadku waa la isdacaayadeeyaa, hadalla waa la isku turtuuraa. Tarsanade madaxa ahaado, laakiin inagu ina ka mid yahay, oday Soomaaliyeed weeye. Waxa waa la istiraahdaa, waa iska dacaayado weeye, Soomaalidu waa isxamataa, wax caadiya weeye. Laakiin waxaan meesha ku jirin oo ugub ah oo aan la qaadan karin oo ay tahay in wax laga qabto waxa weeye qofka wixii hoos laysu yidhi xansasaqii intuu duubay shaaracyada keenay oo weliba safiirkii ku magac dilay. Qofkaasaa waxaa la rabaa in wax laga qabto. Qofkaa in wax laga qabto baa la doonayaa. Safiir, qofkaa ku qarxiyey adna soo qarxi si uu bulshada uga soocmo, si tuka cambaar leh oo loo takooro u noqdo. Ha noo qarinkaa, sababtoo ah dee beri cid kalu soo duubayaa. Haddii aa maanta kaa qariso, waxa weeye hawshaas waa soconaysaa. Haddaa laakiin soo qarxiso adiguna, waxa weeye waxaa yaraanaysa in qof dambe uu ku dhiirado inuu qof intuu duubo uu sharaftiisa meel uga dhaco. Gudoomiye Tarsan macuus buu sitaa, gurigiisaa lagu soo booqday, dad uu shaah u shubay oo uu gacal moodayey baa duubay. Isagoo maaragtay wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Daaroodka khaasatan Majeerteenku waa nacayaa, Hawiye daba madoobeena dhahaan, dabadaaseen uga taallaa. Marka wuxuu yidhi dadkaa nacaayaya Cismaan Maxamuud qolo la yidhaahdo gebigooda dhan waa jareer waaye. Wuxuu yidhi waa addoomo, Waxaa laga keensaday Sansibaar. Marka ninkii baa wuxuu leeyahay, arrintaa dacaayad baan moodi jiray, ma wax dhababa? Waa wax saxa buu leeyahay Tarsan. Sax weeye, waxa weeye Deni suu u egyahay eeg, suu u egyahay foolxumadiisa eeg. Marka bal horta inteenan hore ugu socon, waxaan doonaynaa inaan codka aan dhegaysano Safiir Tarsan, guddoomiyihii horeeto.
Horta Cusmaan Maxamuudka dhan wada jareer wey.
Gebigoodaba.
Sidaa kuwa waxaa laga wada keenay Zanzibar baa laga keenay.
Horta nin waxaas waa maqlaayba, runbaa?
Waa run. Deni arag, war Deni arag.
Wallah.
Oo waxaad aragtaa midka kale, oo waxaad aragtaa geedki, oo Cadde Muuse arag, oo Allahu naxariiste, oo waxaad arag, fiiri, oo waa dad wada jareer.
Siduu u leeyahay kelmadda ugu dambaysa eega, waa dad wada jireen suu u leeyahay xataa waa warheedhe. Tarsan, Tarsanow, Tarsanow, oday ba ahayd, maxaa ku qaatay? Adigu khalad ma lihide. Soomaali waxaa waa istiraahdaa dacaayadaas waa iska wax iska jirtay weeye. Daarood dhexdiisa xataa waxaa isdhahaa aan maaragtay boqorrada kala xishoone, laakiin qofkaa ku soo duubay adoo iska xanshashaqaya oo maaragtay wax iska falanqeynaya oo xamanaya, qofkaasaa qof aad u edab darana. Safiirku waa bini aadan, inkastoo mas-uuliyad uu hayo oo uu safiir Soomaaliyeed yahay oo la rabay xoogaa inuu isdhowro, oo maaragtay weliba safiir Soomaaliyeed oo ragga Soomaalinimadu ka dhab tahay oo muwaadina oo nationalist ah uu yahay, haddana isaga waa loo cudurdaari karaa. Laakiin waxaan sinaba loogu cudurdaari karin qofka duubay. Waa bini aadan. Soomaalidu marka isu timaado waa la is qabiilkana waa ognahay, waa belan ku qabnaa. Marka hadalkaa uu yidhi Cismaan Maxamuud waa jareer, horta boqorada hadalkaa anaa xaalka siinaya. Boqorada hadalkaa Daaroodba Daaroodka dhexdiisa maaragtay ku dacaayadaya. Qabiil kasta waxbaa la isku dacaayadaa, moogtahay inuu maaragtay waa dacaayad Daaroodka dhexdiisa ah weeye, wax wax ka jiraan maaha. Nin jareeri boqor Daarood ma noqdeen, boqoradu waa boqorro Daarood weeye. Deni isagu meel uu foolxumadaa ka keenay ma garan karo, ma garan karo. Cambaar Daarood ku taalla Alla ka dhigay. Carabtiibaa xataa waayada tan naga diday intuu madaxda noo noqday. Waagii hore Carabtaa waa u tegi jirnay, waa iska soo baryi jirnay sakada iyo carab baa nahay walaalihii Sheekh Jabardi, waxaasaan saa ugu soo gacan marin jirnay. Intii Deni madaxweynaha Puntland uu noqday, qaa'idul ummatu maaragtay Puntlandariya Aldaaroodiya intuu noqday, Carabtii xataa albaabadu anaga furi la'yihiin. Carabtii anigu ma garan karo meel uu wiilkaa meel uu ka keenay, ma garan karo. Abuurta Ilaahay waxba kama sheegayno, laakiin Siciid ma qurux badna. Siciid ma qurux badna, ma garan karo meel uu ka keenay, anu ma garan karo. Marka hadda madaxweynaha Sisibaariya isagaa isbarbar dhigaynaa, Siciidani iyo madaxweynaha Sisibaar waa kii Alla wax kaa dhiifsiiyo. Waa ujeedaan, waxaa ku dhaaranaysaa dhoobadooda meel baa laga wada qaaday. Warniyahow, mararka qaarkood waxaan dhahaa, wareedhe, wardaniyow, ma yaa reer abti waa horta garana? Isagu waa nin Cismaan Maxamuud oo laandheere abbaa Dhulbaanta. Reer abti yaa waa horta? Yaa waa reer abti xagge? Yaa ma Tarsan reerkiisa maaragtay, maxaa la oran jiray, kuwaasaa reer abti u ah? Ninka yaa reer abti u ah? Waa aragtaan madaxweynaha Sansibaar iyo madaxweynaha maaragtay Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo weye. Waa mataano ama markay u yartahay uurka isu ballanyaa ku dhaaranta, saas isugu yihiin. Xoogaa kaasaaba midab furan, kaas Sansibaar baaba midab furan oo labada xoogaa cad. Marka Deni anigu meel uu ka keenay waxaa garan maayo. Tarsanna waxaa leeyahay, arrintaa raaligelin degdega ka bixi. Waxaa hadda la iisoo sheegayaa wargeysyadii Sansibaar inay warkaagii loo turjumay, Soomaalidu waa subac oo loo geeyey, oo durba ay leeyihiin dad reer Sansibaara oo original xagga ka tegey baa Soomaalidii ay duraysaa, oo safiirkoodii uu caayaya, oo maaragtay lagu samaynayaa, maxaan ku idhahdayey, faquuq lagu samaynayaa. Dadkaas waa inay dowladda Sansibaar ay deg deg usoo daabusho. Wargeysya hadda saa qoraya oo ku doodaya. Marka safiirow, waxaas shir jaraa'id qabo, dacaayada aan isku dacaayadayna weeye dheh. Dad nagalama kiin joogaan annaga Soomaali 100% dadku Soomaali weeye, buyuur weeye, dadkaasina iyagu boqorraba weeye. Intaa ugu dar, haddaadan hadalkaa raaligelin ka bixin, haddee innaga Sansibaar bayna ka dhex tafanaysaa. Soomaaliya Sansibaar baa ishaysta oo dacaayadadaasi meel xille ka digaysaa. Marka Tarsanna intaasaan leeyahay, raaligelin degdega kasoo bixi. Innaga Sansibaar saacaddaa isma gacan saari karno, saasaan leeyahay.
Marka boqoradaasna annagaa raaligelin ka siinayna. Tarsanow, meesha Cismaan Maxamed ku caydo ama farta ku muddo, Daarood oo dhanaa ku mudday, sababtoo ah boqor Daarood weeye, dad maaragtay aanu ilaashano weeye oo madaxdayadii ah. Arrintaasna hadal mas-uul ma ahayn. Anuu adiga waa ku cudurdaarayaa. Soomaalidu markay isku timaado, howlaha iyo howlo ka badanba waa gashaa, hawiyaaba gacanta waa gelinaa, waxaan rabnaan dhahnaa, waxyaabaa iska dacayadaa iska jira, kuwo aan sheegano annaga inay naga go-een xataa maaragtay baa iska jira. Xawaadoo kale waxaa la dhahaa Leelkasay maaragtay la dhasheen nima Warsangeli Abgaalaa jira oo annaga naga maqan hadda oo intaa tirsano. Marka waxaa iska caadi weeye, laakiin kaa duuba habaarqaba ahaa, isagana waxaa kaa codsanaa inaad dadka u bayaamiso. Waa Shiine Culay oo idin leh qabnee ka degtay reer dabo, reer Daarooda, Daarood dhexdii mayg isu qaadanaya, ceebtaasaa ka imanaysa, hala joojiyo. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.